Ya may, anaa duubanaya.
Anaga kuma dhex jirno.
May, wallaahi kuma hayso.
Taa amiyo ninkaas animiyo.
Wax adigu wejigaaga xataa uma muuqda.
Naga daa saaca marna waa muuqanaya.
May, wallaahi ma muuqda. Anaa duubanaya. Adi miyaa lagaaga jeedaa?
Adiga duubee, naga daa.
Maba ku jirtidba.
Waa kaas ninkaas animiyo.
Dee wejigaa miyaa muuqda? Muuqata.
Ninkaas gacantaaga animiyo miya?
Ee haati, laakiin miyaa muuqataa?
Dagaalkeen maarta saaca.
May.
Ma nagadanay?
Ya.
Naga dixi, naga bixi, ma galno meeshaas.
Haye.
Naga daay.
Haye, waay ka dhex bax. Waxaan oga gol leeyahay deegaano kale oo hadda Soomaalidu degto laga yaaba kuma jirta adugu. Haa, waa ka dambaysaa. Intay isku tah canjeero iyo xabad moos ya 40 cent. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Hadda hurdo ka soo kacay, waa xilli subaxa. Magaalada Muqdisho idinka soo salaamayaa. Waxaa fadhiyaa meherad ka mid ah meheradaha magaalada. Waxaa laga keenay koob shaah, waa dhaka jabiye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhaka jabiye weeye, caano geelle ah. Shaaha dee Soomaalidu aad bay u cabtaayo, waxyaabaha wuxuu ka mid yahay balwadda ah dadku aadka ay u isticmaalaan. Waxaa aada ula yaabay deegaano badan oo Soomaalidu degto waa maray, laakiin magaalada Muqdisho waa miskiin koriso. Waxaa hadda oga dan leeyahay koobka shaaha muhiimadiisa. Koobka shaaha waa koob shaaha caanageelle ah. Muqdisho wuxuu ka yahay qiimihiisa waa 0.2 ilaa 15 senti buu dhexeeyaa. Meheradaha qaar waxaa laga siiyaa 15 senti. Shilin Soomaali ahaan intay noqonaysa ma aqaan, laakiin maadaama shilin Soomaaliga aan la isticmaalin, laakiin 15 ilaa 20 buu dhexeeyaa. Hadda meheradaana aan ka cabayo waxaa uga cabayaa 15 senti. Waxaan oga gol leeyahay deegaano kale oo hadda Soomaalidu degto laga yaaba kuma jirta adugu. Haa, waa ka dambaysaa. Deegaano kale oo deegaanada kale way ku kala duwanaan karaan. Hadda Puntland oo kale 0.3 buu ka yahay shaahaas oo kale meheradaha lagu gado. Adu deegaanka aad joogtid koobka shaaha intee buu ka yahay? Nala wadaag. Maxaa yaalla saax? War maxaa yaalla yaa saax? Canjeeradii sooma taalo? Canjeeradiisi. Xabad moosaanay dhib saax. War laba lama rabo, xabad baan rabaa. Xamaan dhammayn karaa. Xabad moosaana ii keen. Ya may, anaa duubanaya.
Anaga kuma dhex jirno.
May, wallaahi kuma hayso.
Taa amiyo ninkaas animiyo.
Wax adigu wejigaaga xataa uma muuqda.
Naga daa saaca marna waa muuqanaya.
May, wallaahi ma muuqda. Anaa duubanaya. Adi miyaa lagaaga jeedaa?
Adiga duubee, naga daa.
Maba ku jirtidba.
Waa kaas ninkaas animiyo.
De wejigaa miyaa muuqata?
Ninkaas gacankaaga animi miya?
Ee haati, laakiin miyaa muuqataa?
Dagaalkeen maarta saco.
May.
Ma naga danay?
Ya.
Naga dixi, naga bixi, ma galno meeshaas.
Haye.
Naga daay.
Haye waay, ka dhex bax. Waxaa laga keenay canjeeradan mooska leh. Xaggaana laba maraq baa ku jira. Labada maraq waxaa laga sheegay labada madiibadood waxaa ku kala jira inay yihiin maraq ari iyo maraq geel. Yacni ma aqaan, waa dhaqan weeye iyo wax laga isticmaalo deegaankan. Maraqaas geela iyo maraqa ariga midkaa ku darsanaysa ayay ku jirtaa.
15.
Marka waa quraacanana, qiimaheeda wixii nala yidhaahdana waa isla arki doonaa insha Allah. Haddaa nin isku dagaalala waxaas. Asxaabay, waxaa laga keenay quraacdii, canjeeraa laga keenay iyo waxaa weeye xabad moosa. Xaggaasa fadhiyey, waxaa isdagaalay ninkii ii keenaya quraacda. Wuxuu soo istaagay anaa i duubaysaa iyo kuma duubaya, baanu isku qabsannay. Quraacda canjeeradaas iyo mooskeedaas iyo maraqaas waa quraac kaamila oo qofka subaxdii cuna usan quraac kale u baahnayn. Marka meesha su-aashu ka taaganta waxaa weeye qiimaheeda. Haddii mooskeedii iyo waxaa weeye maraqeedii iyo waxeedii ay isku cuntid, qiimaheedu waa wax aan 0.4 ka badnayn oo wax nus dollar ka yar, nus dollar. Canjeerada iyo maraqeedu waa 25 senti. Labada madiibadooda markay wadataa waa 25 senti. Mooskuna waa 0.15 senti. Waxay isku tahay marka 0.4. Yacni muhiimadda aan ka lehay waxaa weeye quraac dhammaystiran baa quraacanaysaa, maca mooskeeda, maraqeeda, waxeeda waa 0.4 ama 40 senti, wax nus dollar ka yar. Yacni waxaan oga gal leeyahay deegaanada Soomaalidu degto way ku kala duwan tahay. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar in intaas in la eg lagaa siiyo $2 iyo wax lamida ama ka badan. Waana isla meesha, waxay ku kala duwan yihiin ma laha. Laga yaabo inay tani ka macaan badan tahay. Yacni waxyaabaha Muqdisho ay ku fiican tahay qofka bini aadamka ee jooga uu uga duwan yahay qofka gobollada jooga, taasaa ka mid ah. Adu deegaanka aad joogtid maxaa waxaa weeye, maxay canjeerada intee laga siiyaa? Intee isku tah canjeero iyo xabad moos ya 40 cent? Lambar Hormuuda ii sheeg. Golis baan ka diraya. 299 waa kuu diraysaa. Asxaabay, quraacdii aan quraacday meheradaas, canjeeradii mooskeeda iyo waxeeda iyo maraqeeda wadatay, qiimaheedu wuxuu noqday 40 senti. Waa sababta Muqdisho loo yidhi miskiin koriso. Waa mahadsantahay sax, ma kugu hayo yaa. Haye waaya haye. Marka waa sababta Muqdisho loo yidhi waa miskiin koriso. Waxaan oga gol leeyahay waxa weeye magaalada Muqdisho qofka wax haysta iyo kaan haysan iyo ka dabaqada dhexe ah waa ku wada noolaan karaan, ma garat? Muhiimaddu waxay tahay saaka waa soo quraacday, quraac weliba waxaan soo cunay fuula. Waxaa ku quraacday 25 sento canjeero ah iyo mooskeedii isku 40 sentiya iyo waxaa weeye shaahii oo boontitooya. Yacni waxay ka dhigan tahay waxaa ku quraacday quraac nus doolara, macal shaaheedii, macal agabkeedii. Dee waxaana la oran karaa waa wax maasha Allah ya. Anigu way soo martay canjeero noocaas oo kale ah, weliba tani ay ka fiican tahay, kana habaysan tahay, kana dhadhan macaan tahay.
Inaan $1.50 ku quraacdo 1001 jeer tanaan baa u codayn lahaa, sababtoo ah dee nin quraacday baana quraac dhammaystiran, maraqeedii iyo mooskeedii leh. Ujeeddada ugu weynna waxaa weeye magaalada Muqdisho inay tahay magaalo qof kasta uu ku noolaan karo, qof waxaa weeye shiida iyo qof iska xamaalata iyo qof danyara iyo qof wax haystaba, intaba inuu ku noolaan karo. Fadlan haddii ay tahay markii horreysa oo na daawatay, subscribe noo saar. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.